Ummadda kala qabooji.
Dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado adkeeyo oona biyadeys yeelan. Dhammaadkuna uu noo noqdo, haddii Ilaah yidhaahdo, gogashii oo si buuxda looga soo qayb galo.
Gogashii nabadda Allaha dhalay.
Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, doodeedu waxay noo tahay gogoshaas. Ilaah idankii.
Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Waxaan rabnaa galabta halkani, horena waa u sheegay, waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay, meeshay wax geynayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Midaas ciribteeda lama waxa weeyaan adduun iyo aakhira midna la mahadin mayo.
Been ma aha, been ma aha, been ma aha.
Galabta waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo go'aankeeda aan wada qaadanay, gogashana lala yimaado ayadoo ka go-an dadka inaan nabadda salka loo dhigo.
Ilaahu nabaday Rabbi, dad walaalo waaye, Allah nabadeeyo.
Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane, wax laga shaqaynayey oo jaanis laga dhex raadinayay oo dana aan
Thank you.
siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshe, dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa Ilahay inaan ka magan galno, iskana qabanno, lagana feejignaado meel la joogaba.
Waa sax.
Halkaa waxay ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhalin lahaa, waxaan ahayn aan la soo qaado.
Ilaah u dhalay Rabbi.
Dhibki dhacay iyo wixii ka dhashay, biidni Illahi tacaala, gogosheedii iyo goobteeda u daynayna. Yaynan biyadays yeelanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laaban. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu khayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya hadii la yidhaha.
Sax.
Daha lasoo hormariyo si kasta oo wixii dhacay aad u xasuusato, wax xun oo dhacay oo dhibaataa oo kusoo dhaafay hal shay bay leeyihin, cibro ay noqoto. Waxa xun waa laga qoomeeya, laga qoomeeyo.
Sax.
Wixii kalood ka xusato ama aad qalbiga ku qabato way kasii darayaan.
Been ma aha.
Way kasii darayaan. Meeshaas duurkaa oon waxba oolin, oon waxba lagu kala qaadayn, dadkii nooga dhintay nasiib darre ka weyn
Maleh, maleh, wallaahi maleh.
Ma ajir dembi la geli lahaana dil qof muslima oo la dilo.
Dhiig xaaraan waa.
Dembiyada dembi la galo bacda shirki waxaa la yihahdaa waa dembiga ugu weyn.
Kan ugu xun Raxmaani raxiim. Ilaaha ummadda aqli u yeel. Qabiil wax ma taraayo, wax laisku diro.
Waxaas nagu xambaaray in lagu dad waayo oo lagu diin beelo oo lagu aqra beelo.
Dhulkana Ilaaha Ilaah dambeeya dhiig
Waxaas wax oo qof damiir leh uu oo fakeraya uu aqbali kara maa.
Been ma aha.
Waxaan geeri iyo gablan ahayn oo galabta laga hayaa ma jiraan. Shayna waxaa lagu dhagaa markuu wax ku dhalayo, ama aakhiradaada wax ka tarayo ama adduunyada wax ka tarayo. Maxaa addunya aakhiradaada galabta ka haynaa wixii meeshaa ka dhacay? Waxba lagama hayo. Wixii ka qayb qaatayna ama adduunkana waa la hubaa, waa ka soo baxaysa oo ka taliyey saas wax u dhacaan.
Khasaaro.
Aakhirana waa ku sugaysa.
Allah ka soo saaro.
Shaki kuma jiro. Walaal iyo waalid, dadka meesha fadhiya, khiyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiigooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meelaan joognaba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Daayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay-adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan. Meelo badan waxyaabaha dhacaya ka mid a caddayntooda la hayaa, dadka ka shaqeeyey, dadka waxaas huriyey, xoolo ku bixiyey waa la hayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxay ka helaan inta annaar ahayn?
Waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon hadii la yidhahdo. Hay-adaha amniga soo bandhigi doona, kuna loogana hari maayo. Alla mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya,
Allah soo hanuuniyo.
ayagana waa la diiwaan geliyey. Hay-adaha amniga kulli u qoran yihin, loogana hari maayo hadii la yidhahdo. Daayaan ku mahmaayay nin shiikh ah oo wacdiya, wuxuu yidhi Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto adduunka, dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto.
Been ma wallahi been. Sax
Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa, waxa aan damiirkaan la dhegeystaa, waxaan xishoonayaan la dhegeystaa.
oo ugu xun haddana dilaayaashan. Been ma
Waxaa hadda meediyaha dadka ka hadlaya qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya.
wallahi been ma. Bismillah.
Dadka waxaa ka shaqeynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa.
Ilaahay ka soo hanuuniyo.
Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya oo waxaas ka shaqeynaya ku hawlan waana la diiwaan geliyey. Maanta hadduu isleeyahay col meel ku jiro, reer baa reeraha dirada ka faaidayso ku dhex jir, maalin ku dhex jiran lasoo qabanaya hadii la yidhaha, oo sharciga la gey doonaa oo su-aal wax laga weydiin doonaa wax uu sameeyey. Waxaa la mid ah kuwa aan sheegnay oo jaaniska ka raadinaya dadka walaalaha muslimiinta dhiigooda, ayaga laftoodu waxay sameeyeen iyo siday u horiyeen meelaha qaarkood uga qayb qaateen waa loo hayaa, waana soo bandhigaya insha Allah. Waxaan rabnaa shay kasta oo xumaan ah oo waxaas dadka aan soo sheegnay oo waxyaabaha ku hawlan ah inaan ka foojignaano, ka fogaano, aadan waxaas qabiilna ka dhigan, ehelna ka dhigan, waxna aadan ku darsan. Dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan, waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto, isku nabadgeliyaan. Taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto.
Mhm.
Haddii qofkii reer laga dhigo, dowladdii iyo hay'adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay, dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid, waana waxa meelaha qaarkood hadda ka jira oo ka socda.
Dadka waa la dhageysta.
Gogoshaas iyo goobtaasaan wixii xeerar iyo go'aamo ay ka soo bixi doonaan, kadibna Ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geystaa asaga mid u gaar,
Dadka dila ayaa la abaalmariyaa yaa badana. Ilaahayow naga qabo, Rabbi oo soo hanuuni ummadda. Been ma
asaga mid u gaar. Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu
waa nabad.
waa nabadoo geesinimo lagu galo. Mid baa ku dhahaya kuwa waa oga ma gelayno, xagga ma rabno, saanaan leenahay, 100 istaakol, 100 kuwa afrigaado, kuwa inay idinkula diraan, idinku dilaan, inta waa imaanaysa. Waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii wey. Geesiga nabaduna waa kii gacanta ka maraqsoo diida, yidhaahdo iga tag.
Dhiiggana iska ilaali, dhiig islaam.
Qof walaalkaa ah oo xumaantiisa iyo colaadiisa iyo dhibaatadiisa aad isku adkayso, hal faa'iido oo ka gaaraysaa ma jirto, khasaaro maahan adduun iyo aakhira. Marka ninka ku dhahaya adduun iyo aakhira aan ku halaajiyo, wakti waxaan joognaa ay tahay inaan Dadku shar wadayaasha ka fogaano, dhinac ay yihiinba.
Been.